Markaan usoo noqono National Adaptation Planka maanta halkaan u fadhino, waa arrin, waa qorshe aad iyo aad u muhiima bal habkaynu la qabsan lahayn duruufaha jira. Inagu dee dunidii hore u martay ma nihin. Inagu waxaanu ku qasbannahay in resilient programmeskaynu ay ka shaqeeyaan ama nuxurkoogu yahay war duruufahan sidee baynu ula noolaan karnaa, oo sidii waddamadii industrializedka hore u maray dee inagu ma nihin. Waxaanu markaa halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa, in fact, hay'adda UNDP oo xafiisyada waaweyn adduunyadana si weyn mawaadiicdan uga shaqeeya, gaar ahaan Somalilandna sanadihii ugu dambeeyey ama last 10 years wasaaradda si gaara ugala shaqaynayey na waan uga mahadnaqaynaa. Hawshanna iyagu si toosa u wada, wasaaradduna anaguna waxayna looga baahdo aanu kala shaqayno. Haddaba martidiina maanta halkan lagu casuumay ee la biday inay arrintan wax ku soo kordhiyaan ama ay naaqishaan, waan ogahay rag badan oo halkan fadhiya inay aqoon badan oo durugsan oo tii dalkeena iyo tii adduunyadaba u leeyihiin. Waxaan idinka rajaynayaa inaad si farsamaysan oo cilmi ku dheehan iyo aqoonba aad arrintaa u discuss garayn doontaan ama u naaqishi doontaan. Waxaa haddaba iyaduna meesha ku jirtaa, dee National Adaptation Plan ma samayn karno haddaynaan hayn cilmi baadhis rasmiya oo ka turjumaysa meelaha vulnerabilitieska markaa climate changeku uu yeeshay. Wasaaraddu waxyaabaha sanadkan xooggan oo aada u saaran waxaa ka mid ah in cilmi baadhista wasaaradda as a institution aanu doonayno inuu noqdo xafiisyada ugu waaweyn ee dalkeena ee cilmi baadhisaha sameeya arrimaha la xidhiidha deegaanka. Si taa loo helo, qorshe bay diyaarisay wasaaraddu ah in marka ugu horeyso qiimeyn lagu sameeyo, dib loo eego sidii loo samayn lahaa comprehensive assessment lagu samayn lahaa waxyaabaha markaa hortaagan in ay ama si guud haddaan u eego xafiisyada bahwadaagta ee ka shaqeeya mawaadiicda integratedka ee isku dhafan. Arrintaasina runtii meel fiican bay noo maraysaa. Ugu dambeyn waxaan jecelaya inaan halkan kusoo gebagabeeyo. Sideedabana marka laga hadlayo dhibaatooyinka isbeddelka cimiladu inagu keenay, waxna waxa wasaaradda noo qorshaysan oo waxyaaba wakhtiga dhowa, waxna waa waxyaabaha wakhtiga fog. Waxyaabaha wakhtiga dhow ee imika taagan ee hawshan maanta halkan u fadhina ay ka mid tahay waxaa ka mid ah in had iyo jeer la sameeyo waxa la yidhaahdo wacyigelin ballaaran ama large scale awareness program. Waa tanna ka midun bay tahay uun, waayo marka arrintan si nationally looga hadlayo, idinkuna stakeholderskii kala duwanaad tihiin, keliya istaraatijiyad iyo qorshahuun ma samaynayno, laakiin waxay iyadu qudheedu ka tahay inaynu isku baraarujinayno mushkiladdaa weyn ee ina haysataa. Waxaan ugu dambeyn halkan kusoo ururinaya oon jecelahay inaan dul istaago. Dee markaa shirarkanoo la isugu yimaado oo dee wax layna bido intayna halkan maanta fadhida, waxa ugu muhiimsan inaynu isku dardaarna waxay tahay inaynu afkaarta iyo rayigeena isku soo ururino, isla markaana ujeeddada ugu weyn aynu halkan u fadhina waxa weeyaan wax maaha berri imanaya, saa dambe imanaya, waa mashaakilaad iminka inoo muuqdo ina haysta, inaad idinkuna taa maskaxda ku haysaan.
Climate change-ku inaguma cusba oo waynu ka dheregsan, oo kolley waxaan qiyaasayaa akhyaarta halkan fadhida ee wasaaradaha iyo hay'adaha iyo ganacsatadaba matelaysa, qoloba dhinac bay kaga jirtaa adaptationka, oo sector adaptation baa la yidhaha. Laakiin maanta waxaanaynu isugu nimi waxa weeye sidii strategically istiraatijiyadda waddan ee adaptationka, haddii Ilaahay idhaahdo, oo aanu gacanta ku hayno oo mashruucani ku saabsan yihiin looga sheekaysan lahaa ee loo dejin lahaa. Mashruucani waa mashruuc la doonayo in lagu sameeyo Somaliland National Climate Change Adaptation Plan. Adaptation plankaasi markaa waa kii ay hoos imanayeen dhammaan sector adaptation planska ah dhammaantiin wadaan, haddaa intiina halkan fadhida iyo in kaloo badan oo ka shaqeysa climate change kuba tihiin. Nuxurka uu ku saabsan yahay kaa weeye. Laakiin dee waxa weeye taasi waa maxsuulka u dambeeya uuna howlo badan baa, haddii laha idhahdo, la qaban doonaa oo leh daraasad vulnerability guideline leh, wasaaradda haddii la yidhahdo lala samayn doono, country level climate change vulnerability assessment leh, prioritization leh, hadhowna leh qorshaha la qabsiga isbeddelka cimilada ee waddanka. Intaa marka la helo, Waxay ka dhigan tahay war la helaa tala la helaa. Marka adaptation plankii markuu jiro, wuxuu noqon doonaa kii adaptationka waddanka ama laqabsigoo dhami uu ku dul wareegayey ee qolo waliba halka ka khusaysa, haddii Ilaahay idhaahdo, ay ka gelaysay.
Sidaad ogtihiina dee UNDP waxay ka mid tahay hay'adaha aadka uga shaqeeya deegaanka iyo arrimaha la xiriira, maxaan ku rahdaa, la qabsiga isbeddelka cimilada ilaa iyo, maxaan ku rahdaa, globally waxyaabaha maarata horumarka ayay qayb weyn ka tahay. Marka mashaariic badan oo ku saabsan sidii deegaanka wax looga qaban lahaa ayay UNDP ka shaqeysaa. Tanna waxay ka mid tahay kuwaasay ka mid tahay. Weliba Somaliland mashaariic aad u fara badan oo wasaaradda deegaanka kala shaqeynay baa jira. Marka waxa weeye wacyigelintan way maanta inoo bilaabmaysaa, ilaa berri bay soconaysaa, sida Maxamed iyo u sheegeen. Haddaba idinka kasoo qaybgalayaal ahaan maxaa laydinka baahan yahay? Waxaa laydinka baahan yahay dee inaad ka faa'iidaystaan wacyigelinta iyo, maxaan ku rahay, barnaamijka inoo socon doona labada maalmood, in dhagaha loo furo, waqti badan la geliyo, discussionka uu furnaado oo magaranaysa qof walba aragtidiisa kusoo kordhiyo. Kadibna markaa wixii meesha cilmiga laga barto iyo aqoonta laga qaato labadan maalmood in hadhowna la fuliyo.
Kulankeena sida kolley la faahfaahin doono wax ku saabsan yahay waa wacyigelin guud. Wacyigelintaa guud waxay ku saabsan tahay wasaaradda kolley howlo badan waxay ka shaqeysaa la xidhiidha arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Marka waxaa jira qorshe guud oo loo sameynayo sidii loola qabsan lahaa isbeddelka cimilada. Kaasaynu markaa barnaamijkaas oo ay fulinayso hay'adda UNDP iyo wasaaraddu ayaan maanta wacyigelin guud iyo waxaan isla eegi doonaa bal qorshaha guud ee sidii loola qabsan lahaa isbeddelka cimilada.